Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh isu keenay maanta inaynu u mahad celino odayaashii Ogaadeen ee jifada Cawlyahan ee raaligelinta ka bixiyey arrintii Faarax Macalin. Horta waa mide waa qaadanay, aad iyo aad bay odayaashaas u mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay raaligelintaa. Meel walba aanu joogno way aad bay noo deeqday. Ta ku xigta waxa weeyaan, dadku way siday u wada dhasheen aada isuguma yaqaaniin. Annagiyo reerkan Ogaadeen waxaanu nahay dad wada dhashay oo isu abtiya, isu seediya, isu habaryara, si walba aanu isugu xidhxidhannahay. Marna taariikhda wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay maahaane, geela la kala qaadi jiray maahaane, wax xumaana oo kaloo dhex maray aanan jirin. Hadday dagaalamaanna si goba u dagaalami jireen. Marka arrintan ay odayaashu naga raaligeliyeen, aada iyo aad ugaaska Cusmaan Ibraahim Cabdi aada iyo aad iyo kooxdiisii ayaanu aada uga mahad celinaynaa. Intaana waa sugaynay, waa ogeyn in kolleyba tolku waa isqabtaa ee ciduu heli doono ninkaa dadka ka qabta. Markaan aad iyo aada ugu sii dheeraado, waxa weeyaan Faarax Macalin waa nin aanu aada iyo aada isugu dhownahay dadka kale oo dhan. Maxay noqotay in adeerkii inan aad adeer wahay buu qabaa, walaalkiina inanuu inaad tigay dhalay ayuu qabaa oo caruur u leh. Markaa dad isku xidhxidhan baanu nahay. Waanu yaabnay, waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la reebtaa, ninkaasi waxbana ma reeban. Laakiin waxaan kaga bogsannay raaligelintii ay ogaaska iyo kooxdiisii na siiyeen. Markaan taa ka soo gudbo, East Africa dhammaan taariikhda marka loo dib loo noqdo, waxaa degnaan jiray reerkan reer Isaaq la yidhaahdo. Dadkuna waa u sinaayeen, haddana waa ka sii xag jireen reerka Ogaadeen. Maxay noqotay haddii ay yimaadaan iyadoo aan cid kale meesha degnayn, ama eedadii baa la qabay, ama habaryartii baa joogtay, ama inaabtidii baa joogtay, dadka kale way ka duwanaayeen. Markaa godob naga dhex dhacday oo aan isleenahay East Africa waxbaa ka dhacay ma jirto. Markaa waxaanu leenahay aada iyo aad ayaanu u qaadanay raaligelintii, dadkuna way noo wada sinaayeen. Ta labaad, Faarax hadalkiisii isagaaba marag furay markuu ka yimi Somaliland, baarlamaanka gudihiisu ka yidhi waxay istaahilaan in dadkan meesha ku soo arkay iyo dowladnimadan ku soo arkay iyo wanaagga aan ku soo arkay in ay istaahilaan in la ictiraafo. Hadalkaasaa ka horeeyey dhibaatadan dambe. Marka waxaanu ku sabraynaa raaligelintii odayaashii, waana u mahad celinaynaa. Halka wanaaguna halkaasuu ka sii banaanaya, isagana waxbanaba uma haysano. Maxay noqotay mar haddii odayaashiisii ayna raaligeliyeen, isagana wax kalaanu kusii dheeraanayna ma jirto.